Haddii ay niyadda kaga jirto mashruuc ganacsi in aad samayso, mashruuca ganacsi ha bilaabin ilaa 10-ka qodob ay noqdaan 10 qodob oo aad haysato oo runtii aad ku dhaqantay oo howlahooda aad meel ka dhigto. In badan baa maanta dhalinyartu ay ku haminayaan inay founders noqdaan, aasaasayaal ganacsi. Dhalinyar badan baa waxaa ka dhex guuxaya fikrad ganacsi, laakiinse waxaa loo baahan yahay markaad fikrad ganacsi aad hesho ha ku dhaqaaqin 10-kan qodob haddaanay ku dhammaystirnay. Qodobka koowaad wax weeye waa inaad haysataa business plan, waa inaad qorshe haysato, qorshe ganacsi waa inaad qortaa. Qorshahan ganacsi inaad qortaa waa muhiim, bale waa daruuri. Qorshahan ganacsi aad qoraysaa waxay tilmaamaysaa fikraddii kugu jirtay intii hore waxay ahayd un theory bay ahayd, fikrad maskaxdaada ku jirtaa, laakiinse markaad qorshe u bedesho ficil bay noqonaysaa, yacni hawshii waxbaad ka bilow, qof action qaaday baad noqonaysaa. Dawa qorshahan waxa uu ka sheekaynaya ganacsigaaga ayuu ka sheekaynaya. Kow, wuxuu sheegaya halkeebaad maanta taagan, maxaad dhaqaala haysataa, maxaad dad haysataa, maxaad shaqaala haysataa. Waxa uu sheegaya halka aad u socoto, ganacsigaad abuurayso waa noocee, maxaad dadka ka iibinaysaa, yaad wax ka iibinaysaa, sideebaad uga iibinaysaa, sideebaad u gaadhaysaa hadafkaa aad rabto inaad gaadho, waxaad rabto inaad iibiso sideebaad u xaqiijin kartaa, waa maxay istiraatiijiyadaha aad raacaysaa, waa maxay dadka kula tartamaya suuqa haystaa, waayo yaad rabtaa inaad la tartanto, badeecadaadu waa noocee, maxay kuwale kaga duwan tahay. Su'aalahaasoo dhan waxaa lagaga jawaabaa business plan. Daawada qodobka marka aad yeelato ayaa waxaa isna muhiima. Qodob labaad waa inaad isna haysataa oo aad ogaataa oo waa maxay, waayo dadka aad wax ka iibinaysaa, target groupskaagu waayo dadka target garanaysaa ay isleedahay wax ka iibi, alaabtana aad rabto inaad iibiso, waxaan aad productkan aad rabto inaad soo saarto ama servicekan aad rabto inaad samayso, waayo cidda aad rabto inaad ka iibiso. Daawo marka lagu leeyahay targetkaaga waa inaad xadidaa, waxaa loola jeedaa waa inaad xadidaa cidda ugu dambaysa ee adigu aad target garaynayso. Maaha inaad tiraahdo anigu suuqa hebel baan target garaynaya, waa inaad cidda aad rabto inaad wax ka iibiso waa inay kuu caddaataa. Haddii aad maanta rabto ka soo qaad waxaad rabtaa inaad dharka iibiso, waa inay kuu caddaataa dharka aad iibinayso yaad ka iibinaysaa. Haddii aad tirahdo waxaan ka iibinaya carruurta yaryar, waa inay kuu caddaataa carruurta yar waa kuwee kuwaad ka iibinaysaa, ma dumar mise rag, waa inay kuu caddaataa. Hadday kuusii caddaataa tirahdo dumar baan ka iibinaya oo habla yar baan ka iibinaya, waa inay kuusii caddaataa da'deebaad ka iibinaysaa, waana tiraahdaa da'da laga bilaabo 4 jir ilaa 10 jir baan ka iibinaya. Intaa marka aad tiraahdo waa inay kuusii caddaataa dadkaasi waa dad nooceeya, macnihi ma dadka lacagta haysta mise kuwa dhexdhexaadka mise kuwa fuqarada weeya. Waa inaad si xadidaa cidaad sii taarget garanayso ee dharkan yaryara hablaha aad ka iibinayso, waanaad si caddaysa tiraahdaa hablaha yaryaree lacagta aabayaashood ay haystaan ayaan ka iibinaya. Waxaa lagu leeyahay waa inaad xadidaa jeebabka aad taarget garaynayso. Adiga shaqadaadu waa jeeb baad eegaysaa. Waxaa markaa imanaysaa maxay kuwaas u baahan ba markaa imanaysa. Marka waa inaad productiga u baahnaayeen iyo quality-ga u baahnaayeen iyo waxay u baahnaayeen, waa inuu kambiga shirkadaadu mashruucaaga ganacsi waa inuu ku fargaraynaya. Markaasa maxaa kuu soo baxaya? Waxaad ogaanaysaa suuqaasi ma suuq weynba mise waa suuq yar. Hadduu suuq yar kugu noqdo waxaa soo baxaysaa productigan kaa shaqayn maayo, mashruucagan ganacsi ma shaqaynayo, sababtoo dadka uu taarget garaynaya waa dad kooban, lacag badan kama soo gelayso. Marka maxaa imanaysaa? War suuqani kuma fiicna. Hadduu laakiin suuq ballaadhan yahay oo dadka aad markaa taargeranaysaa ay dad fara badan noqdaan, haddana waxaad sii weydiinaysaa dadkaasi yaa wax ka iibiya. Marka waxaa soo baxaya inay jiraan dad kula tartamaya. Marka maxaad sii weydiinaysaa kuwaa ila tartamaya maxaan kaga badin karaa? Fikradaasaa imanaysaa, siibaad idan istiraatiijiyada gelinaysa. Marka dawada waxaa lagu leeyahay haddaad aragto suuq aanay cidba aanay ka shaqaysanayn oo bilaa munaafisa bilaa tartama haddaad aragto suuqaa iska ilaali, waxbaa ka siiya. Haddaad aragto suuq buuxo afka laga joogayna isna ha isku geli. Waa inaad raadsataa suuq tartameele ay joogaan laakiinse aanay ku xooganayn, dadkuna ay ku badan yihiin. Markaad suuqa haddaba aad xadido aad rabto inaad taarget galayso, qodobka saddexaad u gudo oo waa maxay? Halkeebuu suuqa ku yaala? Suuqan aad rabto inaad taargetka aad saarto, diiradda aad saarto ood wax ka iibiso, halkeebuu ku yaala? Daawada placeku waa muhiim. Meesha aad rabto inaad wax ka iibiso ee aad taarget garaynayso waa aad bay muhiim u tahay. Ganacsigaaga waxaa dhici kartaba inay fashiliso haddii aanay bartaasi noqon barta ugu saxsanay. Tusaalaheena aan soo qaadana imika aynu sheegnay ee ahaa inaad wax ka iibinayso hablaha yaryar ee da'doodu 4 ilaa 10 jir ay u dhaxayso, ayaad rabtaa dharka inaad ka iibiso. Hablaha yar noocaasa waxaanu sii sheegnay inuu taargetkaagu yahay in dadka weliba lacagta haystaa cidda ay dhaleen ay yihiin, oo macnaheedu waa maxay? Dharkaan iibinaya dhar qualitygooda aad u sarreeyo. Taasi maxay keensanaysaa? Waa inaad isweysaa placeka meesheebaa dadka noocaasa laga helaya, halkeebay dadka noocaasi ku badan yihiin, halkeebay dadka noocaasi wax ka iibsadaan. Marka waa inaad meesha aad ka furayso dukaanka dharka iibinaya waa inuu noqdaa meeshay dadkaasi u badan yihiin. Laakiinse haddaad dukaankaaga ka furto meel dadka fuqaradu ay degan yihiin oo tirado dharkan iibinaya waa dharkii qaaliga ahaa ee lagu talagalay dadka lacagta leh, maxaa imanaya? Cidinaan waxba ka iibsan. Meesha marka aad rabto suuq inay kuu noqoto ee ka samaysan suuqaaga waa inay noqotaa meel dadkii aad taarget garanaysay meel laga helayo. Dawa marka aad xadido meesha aad ganacsiga ka furayso, su-aashan afraad u soo daaday oo waa maxay? Dadka sideebaad ku gaadhaysaa? Dadka aad leedahay waa ii target groups bay yihiin, waa dadkan diiradda saaraya wax ka iibinayo, sideebaad fariintaada u gaadhsiinaysa? Channelska aad raacayso waa inay kuu caddaato.
Waa in markaa maxaa laga rabaa? Istiraatiijiyadihii marketing strategies waa inaad dejisaa. Istiraatiijiyada xayeysiis ah oo aad leedahay istiraatiijiyadaha noocaasaan ku gaadhaya waa inaad xadidaa. Daawa, marka aan hawsha ka sheekaynan looma baahna inaad tidhaahdo anigu already dee hal mar baan TV-yada kasii daynaya, waxaan suugeyn noocaasan samaynaya. Haddii already groupka aad targetka ku ay haddaanay waxaaba warku aanu ku gaadhayn, looma baahna inaad isqarash garayso. Isweydi un war groupkan aad raadinayso halkeebaad ka helaysaa, sideebaad ku gaadhaysaa, ma channelkeebaad raacaysaa? Haddii markaa aad ku gaadhsiin karto Facebook iyo YouTube iyo Twitter iyo wax lamid a, haddii warkaaga aad ku gaadhsiin karto oo taa ay ku ogaanayaan, maxaa ku gelinaya inaad tiraahdo TV aanay daawan baan warka kasii daynaya? Daawada, qodobkan waxaa ku leeyahay marka aad rabto inaad suuq samaysato oo marketing aad fiican aad yeelato, waa inaad suuqa gilgishaa markaad soo gelayso. Qaylo waa inaad ka yeedhaa suuqa. Marka qayladaas wax kale maaha, qayladaas waxan waa in la ogaada inaad suuqa soo gasho. Daawo, qodobka markaad dhamayso, qodobkan kale aad u gudbaysaa, qodobka shanaad. Qodobkan muxuu ku leeyahay? Waa inay ku cad tahay qaabka aad u macaashayso, qaabkaad macaashka ku helayso ee ribxiga aad ku helayso ee profitka aad ku helayso waa inay qaab cad tahay oo ku cad. Daawad, lama rabo inaad ganacsi iska bilowdo adigoon ogan ma macaashaysa mise ma macaashaysa, lama ogola. Waa inaad ogaataa horta ma macaashaysa, sideebaad u macaashaysaa, muddo intee laag baad goormaad macaashaysaa. Waa inaad ogaataa muddo intee laag buu isu kaa bixin karaa ganacsigan aad furtay, goormuu qarashkiisu isdaboolaya, goormuu soo saaraya macaash oo macaash dheeraado kambanigu ku socdo ku dheeraa, goormuu soo saaraya. Waa inaad su'aalaha ka jawaabtaa. Daawada, macaashka marka aynu ka sheekeyno waxaa loo baahan yahay waa inuu macaashku noqdaa macaash meelo badan kaasoo kala galaya. Waa inuu meelo badan kaasoo kala galaa macaashku, hal meel ha ku koobsan, sababtoo hal meel haddaad tira macaashku hal meel miiga soo galaya, halkaa meel way istaagi kartaa. Qodobkaasi marka halkaa aynu kaga hadno, qodobka lixaad ee loo baahan yahay inta aanad ganacsiga abuur inaad ogaato ay kuu caddaatood haysato, waa inaad haysataa tiim shaqaale ah oo hawshan kasoo bixi kara. Dawa, qodobkan waa critical, qodobka waa muhiim, waa kalagu kala tegay weeyaan. Waxa weeyaan shaqadan aad samaynayso, mashruucagan ganacsi, waa inaad tahay adigu qofka khabiirka waa ta ugu fiican, waa ta ugu fiicanee la oran karo ganacsiga ugu guulaysanaya. Waxa weeyaan waa marka qofka ganacsigan abuuraya hiyo qofka khabiirka ah ee waxaan ka soo shaqeeyey ee waxaan garanaya. Marka aad tahay nin weligii hudheel ka soo shaqaynayay oo cunto soo karin jiray oo kuukar khatar ahaa, markaad sida aad hore u ahayd maanta markaad furato hudheel, waxaan oran karaa hudheelkaaga waa shaqayn, sababtoo khibraddii baad haysataa. Taasi waa ta ugu fiican baa leeyahay. Haddii adigu aanaad khibradda lahayn, waa in shuraakadaada kuwa kugula jira ay khibraddii yeeshaan oo khubaro kale oo shuraaka waanaad leedahay oo iyagu hawshii kula qabanayo ka shaqaynaya. Taasina waa ta ku soo xigta. Labadaa haddii la waayo, mid saddexaad waa inay timaada. Mid afaraad ma laha, mid saddexaad waa inay timaada. Ta saddexaad waa maxay? Waa inaad qaataa dad shaqaala oo khubara, dad shaqaala oo waxaan aad u yaqaana oo khibrad fiican ula waa inaad qaadato. Saddexdaa shay haddaad midun ku tallaabsato, ganacsigaagu waa shaqaynaya, laakiinse way kala qarash badan yihiin oo waxa ugu qarashka badan ka shaqaalaha abaa ugu shaqa. Markaad shaqaale kala qaadato khubaro ah, qarash badan baa kaa baxaya. Qodobka toddobaad ee daawada waxa weeyaan ganacsigan aad abuuraysa ma leeyahay competitive advantage? Maxaad kaga duwantahay ganacsatada kale? Maxaad kaga duwantay adigu? Maxaad soo kordhinaysa? Suuqa maanta waa uu buuxaayay. Adiga haddii aad rabto suuqa inaad soo gasho, maxaad ku soo kordhinaysa? Haddii aanad waxba soo kordhinayn oo sidii horun aad adiguna mid lamida kusoo galayso, waxaa xaqiiqa noqonaysa ganacsigaagu inuu guulaystaa aad ba u adagta. Wuu guulaysan karaa, laakiinse aad ba u adkaanaysa. Laakiinse haddii aad suuqa ku soo gasho adigoo istiraatiijiyad wata ka duwan kuwii hore, waxay noqon kartaa, tusaalaha ku siiyo, dugsi cusub baad furtay oo xaggaad ka furtay? Meelaha dugsi baa lahayn, iskuulkaagu waa shaqaynaya. Ama maahee, dugsi cusub baad furtay, dugsigan cusub ee aad furtay qarashka lagu galayo kuwa hore buu ka jabay, wuu shaqaynaya. Marka waxaa lagu leeyahay war suuqa marka aad soo galayso waa inaad ku soo gashaa istiraatiijiyad ka duwan kuwii hore ugu jiray. Adigu waa inaad yeelataa wax ku khaas ah oo lagugu soo raaco, waa inuu jira. Dabada qodobkaasi marka aad samayso, qodobka arrinkaa raacaya waxa weeyaan waa inaad consultation badan samaysaa. Waa inaad dadka aad waraysataa, dadka hore ganacsigan usoo abuuray waa inaad waraysataa oo tiraa ka warama ganacsiga noocaas, ma idiin shaqeeyey, kuma caashteen, ma ku khasaartay? Su-aalo badan weydiin. Waxaa inta badan dhaca meel baa ganacsi laga furaya, dadkiiba waxay arkayaan meeshaasoo aad loogu soo xoomay oo aad loo iibsanayo alaabta. Dadku maxay u qaadanayaan? Meeshaas inay macaashayso. Waxaana dhici karta meeshaasi khasaare inay ku jirto. Markaasa maxaa imanaya? Kii mid lamida la furaya, mid lamida ma la furay. Markuu sida qofkaasi kaa u furana khasaaro ku dhacaya, ilaa warka ma hayo kan horeba inuu khasaaro ku jiray. Marka xiisaha dadka iyo dadka ku badan go'aan laguma qaato. Waa inaad consultation samaysaa. Dabada qodobka markaad samayso, qodob kalaa jiro isna aad u muhiima, oo qodobkaasi waa maxay? Qodobkaasi waxa weeyaan ganacsi markaad galayso lama huba inaad ku guulaysanayso, fashalkuna uu ag yaala. Maxaa laga rabaa? Plan B ha ku yaalo, oo haddii aan fashilmo maxaa bal ii plan B-ya waa inaad ku qoranto. Sababtoo haddii aad fashilanto oo kadibna aad niyad jabto oo runtii aad halkaas niyad jab kaaga imaado oo ganacsiga aad xidho, gad bay noqonaysa. Marka markaaga horeba waa inaad ogaataa ganacsigu waa lagu macaashaa, waa lana lagu khasaaraa, labadaba uu leeyahay. Haddii aad khasaartana waa inaad istiraatiijiyadaad kaga bixi lahayd waa inaad samaysataa. Haddii aad macaashtana, alxamdulillah, istiraatiijiyad kusii wadi lahayd eed kusii joogtayn lahayd waa inaad samaysataa. Daawada, qodobka kale muhiimka waxa weeyaan waa Qodobka sabirka la yidhaahdo, dadku waxay u haystaan qofku markuu ganacsi sidaa u furaba markiiba inuu macaashayo. Ganacsiguna sidaas maaha. Ganacsigu waxa weeyaan sabir buu u baahan yahay, inaad u sabirto ood u dhabar adeegto ayuu u baahan yahay. Daawada, qodobka kale raacaya qodobkaan soo sheegnay waxa weeyaan waa inaad ra'samaalkii aad haysataa, kabitalkii aad ugu tala gashay in aad geliso ganacsigan aad furayso, waanu daawada diyaar ku yahay. Daawada, kabitalkan ama ra'samaalkan lagaa rabo waa muhiim. Weliba waa inaad hubisaa ganacsiga aad furayso iyo lacagtaad haysataa inay isleeyihiin. Sababtu waxay tahay, haddii aad shaqaalo tahay oo adigoo shaqeeya aad tira shaqadiibaan ka tegaya oo ganacsi gaaraan furanaya, ganacsigii gaaraa marka aad furto, lacagtaadii aad geliso, lacagtaadii gaari weydo oo dhexda aad runtii maxaa ku fadhiisato, dee mushkilad baa kugu dhacaysa. Shaqadaadiina waad ka tagtay, ganacsigaagiina waa kaasoo waa fadhi. Marka maxaa lagu leeyahay? War haddii aad shaqayso, shaqadaada ha ka tegin ilaa inta aad ka xaqiijinayso lacagtu u baahan yahay mashruucan ganacsi aad bilaabayso. Marka daawada, qodobkan wuxuu ku leeyahay marka aad ganacsi bilaabayso waa inaad isweydiisaa ra'smaalkii ma haysataa. Weliba waxaad ku darsataa ganacsiga marka la bilaabo kaash buu u baahdaa, oo waxa weeyaan inaad kaash haysato labada sano ugu horeeya ama ugu yaraan sanadka ugu horeeya. Waa inaad ganacsiga la daba taagnaataa, lacag la daba taagnaato, haddii kale kugu soo istaagaya. Marka adoo waxaasoo ku xisaabtamaya ayaa la rabaa inaad ganacsiga furto. Laakiinse haddaad tiradaa lacag yaro intaasaan haystaayo, intiina ganacsigiiban geliyey, dee markaad sidaa u gelisaba qarash kaluu kaaga baahanaya, xaggeed ka keenaysa? Daawada, qodobkan waa muhiim. Ganacsiyo badan baa ku kacay, ganacsiyo badan baa intay rag odayaale intay shaqadoodii ka tegeen ganacsi ay furteen, ganacsigii markay bilaabeen lacag badan oo kale u baahday, lacagtii meel ay ka keenaan garan waayeen, shaqadoodiina way ka tegeen oo meel ay ka soo saaraan ma jiro. Marka isku day inta aanad bilaawin inaad ka baaraan degto waa maxay capitalku u baahan yahay ganacsigani.